Tuuranayo lasoo qabanayo.
Maya.
Ya, hadda fiiri.
Maya, waxa usoo qabanayan because aniga ma rabo inaan qolkayga laisku buuqo, birina aniga TikTok la wareejiyno. Soomaalida way bedelaan warka, waxay dhahaan, waxay dhahayaan Ilhaan baa qastay. You understand? Inaa labadiina meeshan ii saarnaatiin oo isku buuqdiina diidoya. That's the whole thing. Ma rabo aniga.
No,
Ayaa alla ka taagan.
Waa mahadsanta.
Ayaan every day.
Adiga fiiri, adiga sidaa i ixtiraamto waa mahadsan tahay. Aniga dumarka ay soo qaqabaan, meel baan ku wada hadalnaa. Dadka noocaas oo kale ah meel baan ku wada hadalnaa. Meeshaasina only gogasha weeyaan. Daaqadaha maaha inaan ku muranno, ma fahantay? Marka meel kaleaanu ku wada hadlaynaa, qofkii dacwo ah iyo qofkii waxa weeye wixiisa wax la raba, waxaas dadka dhan meel baanu ku wada hadlaynaa. Laakiin maaha inaan daaqadaha aan ka oranayo "Hebel sidan u ahaa, maalintanu xaggan iga maray, maalintan i daweeyey, maalintan aniga boorash isiiyey, maalintan ani ciir buu isiinay, maalinkan kii kale saaxiibkii dul maray." Maxay tahay waxaas? Bal fiiri, aduma naagtaydaad ahayd marka maalinta Ilaahay war ilaa qof ya.
Oh my God, walaa Bisle dadkeena caysad ma bogin. Waxaa isdhahay Bisle uu iska maskiin, uu iska aaminsan yahay, dadka ma aflagaadeeyo. Yaa la Bisle, adiga xataa hoos hoosta ka didiibtaa yaa.
Anagu habeenkii ama sanadkii ama fiiri, anigu nin raga baan ahay. Nin ragana maxaa loogu talagalay? Inuu wax dubeeyo, soo ma?
Okay. Aniga I don't know, Bisle, Soomaali adeega ku hadlaysa, bro. Ma fahmaya.
Ma fahmaysaa adiga? Ma fahmi.
Igula hadal baashi Ingiriiska xoogaa igu tataabade, waa Soomaaliya igu tataabanaysaa maanta dhan. Bisle, laakiin sheekadan intaa naga daysid.
Dhib male, dhib.
Sheekadan intaa naga daysid. Hadda kahor waxaa iga ballan qaaday aniga iyo adiga maanta Soomaalida hana kala dhex bixiyaan. Hadda kahor waxaa iga ballan qaaday diyaarado, laba diyaarad iyo mise hal libaax. Ilaa hadda kaama helin, maxaa?
Oo maxaan sameynaynaa kolka halka diyaaradda? Mise baan ciyaarayn mise wax kala jira?
Maya, waxay dhahday just adiga kugu farxina. This is what you tell me. Adaa ii sheegtay, you understand? Hadda waa ka xuma ina ballanta ii weydiisid. Waawo, see kaawa ballan qaaday.
Okay, maadaama sidaa tahay sabraysaan kaaga dhigaa, laakiin hadda maaha.
Ah, akhyaaro, Bisle ma aragtin, always saan uu ii wareejiyaa, he
Maya, fiiri, maadaamay saa tahay sabraysaan kaaga dhigaa, maada adigana hadiyad fiican ha ku noqoto maraan sabrays oo qurux badan sameynaa.
Ah, marka libaax miya markaas mise maxaa waaye?
Adida sabrayska la iskuma sheegee.
Ah, surprise-kan waxaa umaleynaya inuu god igu tuuri doono aakhirka.
Dib iga warra, ada xayeysiiskaagaan arkay adoo xayeysiinayo, no?
Wallah, very good, alhamdulillah, everything waa iska fiican yahaan. Just it's trying to hustle, xoogaa businesska xoogaa hoos u dhacay, but I'm trying. Waa
Ilaaway baan ogahay. Haye, waan yar baxayaa, waxaan meel baan magaalada ku yar degaya haadhe.
Ah, haye, no problem.
Guuleyso, guuleyso wan, haye.
Hadda soo qaban Abdullahi, so just take care of yourself.
Caadi, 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 caadi. Qofkii dacwad qaba soo qaba.
Waro, aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay sheekadan ayaa soo dhexgeliyey. Meel baa iska joogay. Sug, Cabdulaahi haddaan soo qabtay in qolkaada leh. Ah, Cabdulaahi waa kana. Where is he? Sobal. Waa arka Cabdulaahi hadda. Aawe fiyooro soo dirsa Cabdulaahi oo ballaan kusoo qabtay. Dis waa kana, waa ku helay. Sug, soo qabsaday. Warna dhaaf dadkan, maxaa waaya soo qabsanayo? Cabdulaahi ha soo qaban waaye.
Fiiri, adi waxaan ku weydiinaa, qolkaaga in lay wacaayo ma usoo furatay yaa?
Aniga.
Maya, fiiri, fiiri, ma aha. Adiga waxaan ku weydiiyey hal su'aal, one question, one question. Fiiri, adiga qolkaaga sababta inta nin usoo qabato oo aniga igu aflagaadeynayo maxay tahay? Su-aashaasa ku weydiiyey.
Cabdulaahi inuu Inuu ku aflagaadeynayo in kale I have no idea.
Iiga jawaab.
Ani Soomaali maa kasaya.
Adaaba dhahayba qaniis, qaniis waay maa dhehaysa? Haa, aa dhehaysay ma in qaniis laygu dhaho adiga raalli ka tahay, soo ma?
Cabdulaahi waa iga gardaran tahay, wuu qasay.
No.
Mayga ii Mayga ha ii qaad.
Fiiri. Dhegeys, maya, ina adeer waa iga gar daran tahay, dulmiley baana tahay. Waxaan kuu sheegayaa, Qalad.
Maya, Cabdullaahi, no. No,
Qalad ha samayn qolkaaga. Dhegeyso, dhegeyso.
Ani Cabdullaahi bisle maa la istaagan mise ani I have no Soomaaliya soo qora ma ka gardarna.
Mas feere, qolka adiga soo malihid?
Qolka waa leeyahay, laakiin laguma cayo.
Okay, sababta how can you ask him kan ma soo qabtaa? Maxaa u dhahay?
Because fiiri, adiga xataa ma kaa saarneed bisle waa ku soo qabanaa aan ku dhahay commentigu igu soo qoray, makaa dhamaysan.
Feere. Dhegeyso, dhegeyso, ani wax makuu sheegaa?
Ha.
Ina adeer macane, dulmiga jooji.
Dulmiga.
Feere, halow, halow, dhegeyso. Ninkaas he's a criminal. Cay cay iyo waxaasna kama bixinayso. Criminal weeye, tug tug dhalay oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye magafo u shaqaynaya weeye, ha.
Caycayde.
Maya, runtaa loo sheegayaa. Magafo u shaqayn jiray. Anigana waxaan ahay wuu garanayaa, asna wuxuu yahay waa garanayaa. War haddii qof la wasana asagaa la waso oo magafo wasa oo magafo u shaqayn jiray. Qaniiska qaniis ku dhalaa. Aniga abkay isir uma lihi, qaniisnimo uma lihi, laakiin qofka waxa weeye magafa intuu wasay shaqaala uu ka dhigtay waa asaga.
Haye.
Taas ogow. Ha, qofka intuu wasay magafa shaqa loo dhiibtay yah waa asaga, not me.
Sax.
Ninka u nacamleynayna asaga weeye. Ninka u magafayo wasaa, ninka u shaqeeyo wasaa, soo ma?
Ani I don't know, ma soo marin magafe.
Haa, asaan fiiri kaaga daranke, asaa naag naag u eg, asaaba naag naag u eg oo tima dheer lama arkino.
Ah, timo wuu qabaa, maasha Allah, Soomaalidii mar hore waay.
Aha, okay, no, Soomaalida mar hore ma aha. Soomaali waxaas ma jirto. Haddaa aragto qof man tashabaha fa huwa minhum qowmuhu ma samaysta mase nimanka.
Sotee markaa dugsi ku jiri jiray
Su-aal adiga su-aalan ku weydiiye, hal su-aalan ku weydiiye. Timaha yaa deysta? Ma nimankaa deysta mase naagaha deysta?
Labadooda way subsadeen.
See u suubsadaan labadooda?
Markaa dugsi ku jiri jiray, macalinkayga dugsiga wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi wasalaam mar hore wuu qabi jiray timo dheer.
Been waa nabiga horta nabiga been ha ka sheegin adiga. Nabiga maa taqaana adiga?
Fiiri, waxaa ku dhahay dugsiga markaa ku jiraa, ku dhahay dugsi.
Maya, hadda been ha ka sheegin he, nabiga been ha ka sheegin. No, haddaad aragto qof timaha deystay.
La saxaa, laakiin been ha ka sheegin hadhihin qofka diinta waa la saxaa. I'm not perfect, diinta perfect kuma ihi.
Hadda waa kaasa, marka ha dimbaabin he, ma ogi iska dheh.
I told you macalinkayga ay dhahay dugsiga.
Maalinkaaga qalad oo ku sheega.
Exactly, saasaa ku filan.
Ha, marka ha ku dimbaabin.
Sax waaye, nabiga wuu daysan jiray.
Marka
Soo qoray. Sax waaye, nabiga wuu daysan jiray, waa kana fiiri, sax waaye.
Yaa soo qore?
Waa run, waa run.
Iska dhaaf adiga waxaas qabyaalad iyo reer commenty iyo dad oo waxa weye qabyaaladiista waa iska daa.
Haye.
Ama qabiilay ku taageerayaan ama waa waxa weeye dad oo iska uun wareersan oo meelay af. Adiga nabiga soo ahay Allahu aclam, adiga ma taqaanid.
Haa, ma naq.
Been ha u sheega, been ha ka sheegina, ha.
Yes, true. We don't know.
Ha, marka been ha sheegin adiga.
Okay, sax.
Ha. Marka haddaad aragto qof timadaystay, waa qof uun dumar ah.
Sax.
Qof haddaad aragto wasma ka sheekeynaya, asaa lasoo wasa.
Cabdullaahi, dee naga daade marka qolka bis naga daaya, waxaan labadiina naga daaya. Marka sheeko kale ii sheeg, see tahay horta, Cabdullaahi?
Hadda marka haddaad daay maxaa u dhihi weysa adiga? Haddaad waa u niikinaysay, maxaa daay u dhihi weysa?
Daa waa dhahay, wallahi commentiga weydii, daa waa dhahay, waxa dhahay bis naga daa, markaas wax kalaa ka hadalnay. Haddaa qolka ku jiri lahayd ilaa dhamaadka.
No, aniga haddaati qolkaaga waa saarnay, ma qof baan ku caayay?
Maya.
Okay, sababta laygu caaya maxay tahay? Maxaa loo caytamayaa? Ma wax layska dhacsho?
Ani I have no idea inuu ku caayayo in kale because I don't know Somali. Way taqaantaa.
No, Soomaali waa taqaanaa. Soomaali haddii lagu caayo waa taqaanaa.
Naga daadee.
Okay, been ha sheegin. Marka waxaan kuu sheegayaa, qolkaaga adaa ka mas-uul ah.
Sax.
Haddii wixii lagu sameeyana adaa ku sameeyey, qof kale kuma sameyn.
Sax.
Ma fahmaysaa? Ani marka midaan kuu sheegay waxa weeye, inta uu yidhaahdo qolkaaga haddii wax laga dhaho, anna waa ka dhahaa. Ogow, ninkaa magafuu ahay, magafaa soo wasay, markuu wasana shaqaalaa laga dhigtay. Marka haddii qof lasoo qaniisay, asaa lasoo qaniiso, magafo u shaqayn jiray. Intaasaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay.
Ay, naga daadee marka, Cabdullaahi.
Haddii kelmad yar qolkaaga laga yidhaahdana, adaa ka mas-uula, ogow. You take the responsibility.
Haye.
Okay.
I respect because I respect you, Cabdullaahi, sida walaalkaya tahay. Ah, bismillah, nafta meel yariis bay maraysaa. Bismillah, aniga xataa Cabdullaahi soto, ani xataa i cayni jirta Cabdullaahiyow, ani xataa markaa i cayni jirta Cabdullaahiyow, wax kuma dhihi jirne. Inta yariista uu ku caayay kii maxaa la waalatay? Laakiin sug, bisle aan soo qabtay. Aw bisle, bisle dhalac soo qabsa waryaa bisle. Adigana waxaa dhab goda ay geliseena bisle, dad islaameeda soo caynaysaa ya. Dee bisle soo qabsade, maxaa yuu network maa kaa qaldan? Aniga xataa waa leeyahay soo cayni jiray. Akhyaaro, bal xoogaa ii dheela, bal xoogaa diyaarado igu dhuftan. Maanta nafta meel yariisay soo maraysaaye, diyaarado xoogaa igu dhufta, libaax igu dhufta, xoogaa love heart.